Waa qiso cajiib ah tani. Nin ayaa diinta Islaamka qaatay, isaga iyo faamiligiisa. Waxay idaacad loo kale oo ku taala dalka Faransiiska ay weydiisay sababta ka dambeysay inuu muslimo. Wuxuu ku yiri: "Qisadan waan jeclaa inaan idinla wadaago. Haddaba sanadii 1993-dii ayaa aniga iyo xaaskayga waxaan dalxiis u tagnay dalka Turkiga. Meel tuulo ah ayaa nimid. Markaas ayaa nin oday ah oo gurigiisa jooga waxaan ku dhahnay intaan aragnay, 'Adeer, hoteel halkan ma laga heli karaa?' Wuxuuna yidhi, 'Halkani hoteel kama dhowa ee waa habeen madoobe, gurigayga caawa iska seexda, berina socdaalkiina iska sii wata.' Waan israacnay, waxaana tagnay gurigiisa. Markaan xaafadiisa imaanay, waxaan aragnay qol mugdi ah oo ay joogaan shan caruur ah iyo laba qofood oo waayeelo ah. Casho fudud ayuu noo keenay, waan cunnay. Wuxuu nagu yidhi, 'Halkaan iska jiifta adiga iyo xaaskaaga, aniga iyo reerkaygana qol kale ayaan seexanaynaa.' Halkii baan habeenkii barinay ama ku dhaxnay oo aan seexanay. Waagii markii uu dilaacay ama baryey ayaan isdhahnay, 'Bal odaygii u mahadceliya kana sii taga.' Mise qolkii waxba kuma jiraan. Bannaanka ayaan u soo baxnay. Yaab, waaba kanaa odaygii iyo ehelkiisa dhammaantood oo hal aysan ka maqnayn oo geed meeshaan ah hoos seexday, qabow daranna uu ku dhacayo. Xaaskaygii xaaladaas markii aragtay way iska ooysay, iyadoo aad uga qiirootay. Markaas ayaan xaaskayga ku idhi, 'Kani waa dhaqanka dhabta ee Islaamka, mana ahan kuwa warbaahinta reer galbeedka ay ka faafiyaan ee dhaqan xumada ah.' Odaygii ayaan u tegay, waxaan weydiinay, 'Sidee ayaan Islaamka ku barannaa?' Wuxuu ii dhiibay kitaab Qur-aan ah oo Ingiliish ku turjuman. 2 bilood ayaan baranayay, waana ku qancay, waxaana qiray kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waana muslimay aniga iyo dhammaan qoyskaygii. Alxamdulilah, waxaan ballan ku qaaday inaan diinta Islaamka sii faafiyo. Hadda waxaa gacanteeda kusoo islaamay in ka badan 1000 qofood. Wiilkaygana wuxuu dalka Romaniya uu ku leeyahay xarunta ugu weyn daraasaadka Islaamka. Halkii mar waxaa laga islaamiyaa kumanaan qofood, waxaana looga yimaadaa daafaha caalamka. Waad aragtaan, walaalayaal, wadada ugu fudud ee lagu faafin kara diinta waa dhaqan wanaagsan, waana midda ugu saameynta badan marka la eego wadooyinka kale. Xigmadda qisadani waxay tahay, hal dhaqan oo wanaagsan ayaa wax kasta bedeli kara. Hadda bal u fiirso odaygan martidiisa karaameeyey, imise ayuu ku helay oo ajar ah oo sabab uu u noqday in ummadaasi faraha badan ay sababtiisa kusoo islaamaan.